Shacabkii ku baaba'ay Ex Control Afgooye oo runtii arrin murugo leh, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta markaan ka gudbo, wixii aan odhan lahaa horaan u iri, guddigu bogaadin bay mudan yihiin. Waxaan u saro kacay keliya inaan arrin aan isleeyahay saxiitaan ina ayaan u kacay oo la xiriirta iswaafajin la'aanta dastuurka qodobka 90aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 11aad ee sharcigan doorashooyinka ee haddana hor yaalla. Ayaan isleeyahay waxaad moodaa in dhinaca sharciyan ay isdiidan yihiin, sidaan ayaynu u kala qoran yihiin. Qodobka 90aad, xilka awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, awoodihiisa waxaa ka mid ah wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadayaa ama kala dirayaa xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ah haldheeri 50%. Sidaa ayuu dastuurka kumeelgaarka u qoraya. Sharcigan hadda naloo keenay ay guddigu wakhti badan geliyeen, mahada ka gaadhee, qodob lagu soo daray baa jira, qodobka 11aad ee la xiriira shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, farqadiisa lixaad oo ay ku soo biiriyeen, sidaan ayay u qoran tahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50%, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadaa way isdiidan yihiin. Shuruucda adduunka markaaad micnaha adeegto dhinac walba, waxa weeye deel iyo daal farqi baa u dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa si ma la gooyey sida caadada ahayd? Ha, way.